أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri haadaa nicmatu min Allah, ilaahay ayaa ugu shukrinaynaa. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin aad awood mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban mar walba waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentida ii soo qora. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Haddii janalkayga subscribe ku saarneen, safarkan aad u dheeriya saa uga qayb qaadatid, noola socotid, waxaa u baahan tahay saxiib kugu filan iyo sabar iyo janalkii ood subscribe ka saaratid, gambaleelkana aad furatid si aad ula socotid muuqaalada aan soo geliyo. Howl ayaa taal halkan, insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa insha Allah inaan falcelin ka bixiyo muuqaal Adna Channel, yacni 7 maalmood meelahaas, 6, 7 isbuuc adiga uu ila yaalaa muuqaalkan. Waxaa lagu dhahay Naciimo, anshax xumadan caruurtan maaragtay waalidka ay raalli uga yihiin kasoo hadal. Okay, markii barnaamij noocan oo kale laga soo hadlaayo, ka waalid ahaan waxyaabo markaas waalidiintii lasoo sheergareynayo iyo macal anigaba na danqiyey ayaa maaragtay keenayso inaan kasoo hadalno. Mush attack maaragtay si kaleento, yacni dad waxaa jira muuqaal markii falcelin laga bixinayo yacni si kale u fasiranayo. Dadkaas annaga dhag iyo jalaq uma siinayno. Muhiimadda noogu weyn waxay tahay waalidkaana inaan la hadalno, wax u sheegno. Waalidiinta kale maaragtay arrimahan kusoo dhiiran lahaa ama niyadda kasoo jeclaan lahaa ama caadi u taageeri lahaa waxyaabahan oo kalena inaan niraaho Ilaahay ka cabsado, oo maaragtay caruurta markii mustaqbal wanaagsan laga rabo in loo ilaaliyo diintooda iyo dhaqankooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda. Waxa maanta keliya ay sameynayeen inaanan la fiirinin ee la fiiriyo biri maaragtay 50 sano kadib ilmaha yare maanta 10-ka jiro ee ama 15-ka jiro, yacni 50 sano, 40 sano kadib siduu u ekaan doono adiga ma ogid. Maamulka waddanka dhan miyuu qaban doonaa ma ogid. Yacni sumcad xumadan iyo backgroundigan xun iyo historygan xun oo hadhow yacni rikoorka uu galaayo inaan niraaho waalidiinow idinma wanaagsano. Hadhow ilmahana wax ay doorteen ma aha oo waxay ka shalaynayeen inay waalidka ay ku qabsan karaan, ay dhihi karaan waxyaabahaasoo kale oo sumcad xumadeyda ama sharafta iga dilaayo, maxaa hooyay iigu samaysay, maxaa aabbow iigu samaysay, maxaa haddii aan sameynayo xataa raalli ah iigu noqoteen, tarbiyadii iyo waajibka yacni idin saarnaa waxay ahayd waxaasoo kaleenta inaad iga waanisiin ood iga hor istaagtiin. Yacni waxyaabaha maanta taagan waaye. Yacni muuqaalka xal aan kasoo hadlayay, ilmo yaroo ma aragtay markii la korinayey xabxab ahaayo qoslaayo waalidka jeclaa ayaa hadda 28 jir asoo ah muxuu ku dagaalamoyaa: markaan 7 jir ahaa sidaasa igu samaysay, markaan 6 jir ahaa saana igu samaysay, markaan 10 jir ahaa saana igu samaysay, haddana waxaa rabtaa weli inaad mustaqbalkaygii sharafteyda aad sii baabi'isidoo maaragta aa i ceebaysatid oo cowradaad meelaha aa dhigtid oo kan aa dhigtid. Ilmihii marka qaarkeed yacni waxyaabaha ay xaq u leeyihiin waalidiinta kama helayiin. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Marka waxaan rabaa insha Allah muuqaalkaas inaan ka falceliyo. In badan oo igu dheeraado uu maaragta agteyda yaalay. Waa Adna Channel, yacni badankiin waa garanaysiin, yacni dadka baraha bulshada isticmaalo qof aan baraayo ma jirto. Adna iyada iyo maaragtay ninkeeda Saxaaf waxay soo gelin jireen barnaamijyo maaragtay baranki ah. Caruurtan ayaga ay dhaleen oo yar yar, aad u yar yar ayay waxay soo gelin jireen baranki dhexdooda isku ceen jireen, way iskula dagaalami jireen, wax kay rabaan oo afkooda uu soo qabto ayay isdhihi jireen, way is aflagaadeyn jireen. Yacni dhowr mar aniga aan kasoo hadlay. Markaan saan uga soo hadlaynan waxay tahay nasiixa aan u wadno. Ayaga hadday rabaan ama ha qaataan ama ha daadiyaana, laakiin annaga waajibkana saarana wuxuu yahay inaan ka hadalno wixii aan aragno. Okay, wiilkan yar iyada ee dhashay wuxuu sameynaa baranki. Barankigaas markii ugu horreysa uu sameynayo ma ah, yacni dhowr mar uu sameeyey tijaabo iyo wuxuu wadaa hadda iyo maaragtay inuu sameeyo, hadday iyada kula talisay iyo haddii asaga keligiis uu arrintan uu la yimidba, yacni idhiyo oo mar kasta horta hadduu la yimid iyo hadday iyada kula talisayba, mar walba miday raalli ka tahay waayo, oo in yacni haddaysan raalli ka ahayn baraha bulshada looma soo fasixi laheen, dadka isoo gaarsiiye iyo anigaba nooma imaan laheen, ma daawan laheen, ma arki laheen.
Waxyaabaha marka keenaayo inaan niraaho raalli ayay ka tahay waxaa 1 iyo 2 iyo 3 ka ah in barnaamijkii lasoo fasaxay already. Haddii uu kugu sameeyey yani oo prankigaas oo adi markaas aad raalli ka ahayn oo aad ka xanaaqday, inaad usoo publish garaysid, marka dambena aad kusoo qoratid titleka iyo thumbnailkaba, maaragtay, "Ridwaan ayaa ii keenay naag guriga ii keenay", ya "Ridwaan ayaa naag guriga ii keenay". Ilmihii yaraa waxaa laleeyahay wuu yar yahay, 13, 14, 15 meelahaas uu jiraa. Okay, yacni laba yar yaroo asi kasii yar oo aad u yar yar, gabadha waxaa maleyna 10 hataa ma gaarin, 8 hadday kor u badato 9 meelahaasay jirtaa hadday kor u badato wa maaragtay. Iyo wiil yaroo ka weyn gabadha oo maaragtay wiilkan ka yar iyo wiilkan waa saddexdoodii waxay ku shoorayiin in maaragtay hooyo been loo sheegayo oo pranki la sameynayo. Shoorkaas wuxuu sameynaa boombalo oo hadda maaragtay gacanta uu ku haayo aa ujeediin ayuu wuxuu u xiraa maaragtay. Waa idin sii dayn doonaa muuqaalka, in yaroo clip ahaan aa idinka sii daynaa oo aad daawanaysiin. Waa ujeediin walaalayaal, maaragtay ilmo yar oo 13 oo jiraa, 14 oo jiraa la dhahaayo, yacni ubadi xataa 15 gaarsii, yacni in gabaruu guriga kusoo xareystaa, yacni pranki ahaanay hooyadii rabaan inay uga dhigaan. Already waxaan way ka warqabtaa, laakiin bulshadii waxaa loo soo gudbinaa hooyaan rabnaa inaan pranki ku sameyno. Labada ka yaryar iyo isaga waaye. Boombalahaas intay soo qaadanay baruuko u saaraan, baati iyada leedahay u gelinayiin. Labada yaryar ayuu dhahaa, "Bax, orod usoo sheega hooyo, waxaa tiraahiin Ridwaan gabaruu guriga kula jiraa." Yacni akhlaaq darada ilmo yar oo 8 jir, gabadha 8 sanay jirtaa, waxaas processkaas ma taqaan, laakiin had kadibaa inay raadiso waxaan Ridwaan sameynaya maxaa ka dambeeyey. Laazim way raadinaysaa inay ogaato, qasab waa. Ilmaha waqtiyadaas waxay ku jiraan waqtiga utelias la yiraha. Utelias waa wax walba inay ogaadaanay rabaan maxaa ka dambeeyey in uuna yidhaah, "Bax, hooyo u yeer gabadhan, ma aragtay, gurigaan aan kusii haysana aniga, orda soo dhaha Ridwaan guriguu gabar ku haystaa." Hooyadii oo bakoorad wadato ordayso, iskoob wadataa soo gelayso, waataas way soo gaagaatamaysaa, waa ujeediin. Asagina gabadhiiyu ma aragtay, yani boombalihuu gabar ahaan u sasalaaxaa, yacni dareenuu leeyahay waqtigan qaangaar waa maaragtay, wuu soo galay xilligii maaragtay qaangaarka meeshii ugu xumeed uu ku jiraa maaragtay. 12 wiilasha markay soo gaaraan, 12, 13, 14, 15 ilaa 16, meelay adduunka ay ku sugan yihiin meel kale maba kala yaqaaniin. Waxay usoo qaadanaysaa maaragtay ushaas inay garaacdo, la dagaalanto. Gabadhi wuxuu dhahaa marka, yacni habuu siinaa, dareemo yacni muujina waxaasoo idil. Marka inaad bulshadii aa usoo fasaxdid, ilmaha fiirsanaya arag, way yaryar yihiin, isagana waxa uu sameynaya kuwii ka yaryaraayna way daawanayeen. Iyadana marka waxay ku leedahay maaragtay, "Waryaa, maxaa iigu sameynaya waxaan?" Haddana sariirteedii iyo gurigeedii iyo qolkii iyada ay seexanaysay waaye. Waxa qaarkeed walaalayaal waalid ahaan inaan waxaan aan ka hadalnoon maaragtay aad iyo aad isaga waanino aaday muhiim u tahay, oo aan nidhaaho in laga joogo armay wanaagsan tahay waxyaabahan la sameynaayo, in laga joogo armay wanaagsan tahay. Yacni qoysas fara badan ayaa barahan bulshada ku burburay oo maaragtay weliba si quman oo yacni qunyar socod u noolaa ayaa ku burburay. Reerkan aad iyo aad ay waxay ugu dheereeyaan prankiga iyo qashinqashinka iyo balaayada iyo waxa maaragtay yacni aan ku wanaagsaneen ilmaha inay yacni ku barbaaraan ayay sameeyaan. Okay, idinkii way weynaaya saa u samaynayseen ka daasheen. Hadda carruurtii in booskii lagu sii bedelo xilligii la hagi lahaa oo hadhow maaragtay wixii ay baran lahaayeen iyo xirfad maaragtay mustaqbalka ku shaqaysan lahaa xilligii lagu hagi lahaa oo iskuulka markuu ka yimaado xataa yacni la daalin lahaa oo la dhihi lahaa, "Waxaan baro, kan baro, kan baro, kan baro," yacni loo diri lahaa ayi farsamo uu markaas gacanta ka baran karo. Okay, subaxiina inay maaragtay wax soo bartaan ayaa galabtiina farsamo loo diraa. Meelaha dukaamada shaqa looga raadiyaa la yidhaha ha shaqayso, laakiin 24 saac wixii markaas baraha bulshada ka socday iyo wuxuu maaragtay soo arka iyo wixii iyada ay soo aragtaba haddii la yidhaaha samee, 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 biri mustaqbal yacni nuucee aha meeshaan kasoo socdo. Hadhowa marka hooyooyinkii markii maaragtay carruurtii ay ka hor yimaadiinoo subxaan Allah, nebiyadii oo Ilaahay yacni uu subxaan Allah doortay ayaa carruurtoodii ka welwelsan oo ayagoo geerida ay kusoo xaadirta dhaha, "Maa tacbuduuna min bacdi?" Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Maxaa caabudaysin? Geeridaa kusoo xaadirta. Waida xadara Yacquuba almowt, yani mowtka markii ay nabiyullaahi Yacquub uu kusoo xaadiray, carruurtiisii wuxuu kula dardaarmaa, "Maa tacbuduuna min bacdi?" Gadaashay maxaa caabudaysiin? Asoo jooga iyo asoo adduunka ka tagayba wuxuu kusii walwalsan yahay maxay carruurtayda soo caabudi doonaan.
Ilmaha caqiidada islaamka, tawxiidka, maaragtay, alla ka cabsiga wax isaga soo degaya ma ah. Mas-uuliyadda oo kullukum mas-uul waalidka loo yiri waxay tahay in rabbigii khalqi si toos ah u bartid, inay ilmihii maaragtay cibaadaysan karaan adooy ay kula nool yihiin, adoy maaragtay waaweynaadeen oo gurigaada ay ka tageen ay cibaadaysan karaan. Dad fara badanoo waxaa jira maanta 20 jiro, 30 jiro ah oo salaada rabbigay xataa aan tukanaynin, oo maaragtay inay kufaan ma ahana wejigooda dhulka si kale uu ku taabanaynin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Koriska hore walaalayaal waxyaaba aad u fara badan oo qofka mustaqbalkiisa ayay ka qayb qaadanaysaa, oo maaragtay habkuu ilmaha u noolaan lahaa, habkuu bulshada ugu dhex darsami lahaa, habkii loo aamini lahaa, habku maaragtay u noqon lahaa qof isku filan oo shaqaysto, qof aan dadka dhicin. Dhicid keliya maaha inaad guri ka boodidoo maaragtay aad soo tuugaysatid. Dhicid xataa qalinkii aad baratay haddaad dadka ku xadaysid dhicid leewa. Marka walaalayaal waxyaabahan oo kale inaan iska waanino aaday muhiim u tahay. Bal ilmaha yaryar arag, labadan waa yaryarka, saasay u yaryar yihiin. Markuu arrimahan alifayo oo bulshada usoo gudbinayo ee uu sameynayo barnaamijka, way yaaban yihiin labadoodaba, confuse waa, waxay ka walwalsan yihiin, ay ka yaaban yihiin maxaa waa barnaamijkan uu sameynayo oo maaragtay uu ka hadlaayo, maba yaqaaniinba. Waxaad tiraahiin hooya u tagaysiin, gabadhaan Ridwaan guriga kula jiro aa dhehaysiin. Gabadhii marka silsilaaxa, abaay adi tima dheere, adi timahaada waa jeclahay, adi khataraa tahay, adi maaragtay aad yacni waxyaabaha uu ka hadlayo codka waan ka xiray. Ilmo asaga lafac oo maanta 13 iyo 14 oo maaragtay subxaan Allah qurbo ku nool ama waddanka ku nool, marna suurtagalka ma noqon karto in maaragtay barnaamijyada noocaas oo kaleenta ah baraanki iska dhaafay xataa si run ah ay u sameeyaan oo maaragtay ay u yidhaahiin waa ku jeclahay, waa ku waxaysanahay. Xilligii ay iswaysanaayeenoo intee ku hagaagaa keliyayba ku jiraan. Xilligan oo kale kriisi ayagaa maaragtay isku buuqsan, ayagaa isla waalan, ayagaa ku mashquulsan waxyaabahan jirkooda isbeddelka oo kusoo dhacayo, garbahan ka kala weynaanayo, xaadan kasoo baxayso. Waxyaabaha ugu baahanoo in lagala hadlo, lagala sheekaysto loo baahan yahaa waxay tahay siduu maaragtay hubiyeeniyo nadaafadda iyo caafimaadka iyo maaragtay mustaqbalkiisa iyo waxaan korkiisa kusoo kordhayo habku ula noolaan lahaa, inay normaali waalidkiisa iyo maaragtay dadka kasii horreebay ay soo mar. Looma sharxo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilashan wax looma sharxo, gabdhahana wax looma sharxo. Ayaga istarbiyeeyo dhexdooday dadka kale wax warsadaan, waxaasaa igu soo kordhay, maxaan sameeyaa? Gabdho maaragtay caado ay ku dhacaysaa jiraa oo hooyada dhashay aysan ka warqabin oo maaragtay ay ogeen barnaamijyadaydan maalin walba uga hadlaa oon ogsoona yacni wareegii xataa ay hooyada ay ka warqabin oy garanaynin bishaan ma ku dhacay dhiig, bisha kale ma ku dhacay, wax ay ka warqabto wax kale ma jirto. Aabihii wiilkiisa intuu la fadhiista lama sheekeysanayo waxyaabahan jirkiisa kusoo saa'iday iyo waxaasoo dhan wax uu kala sheekeysanayo ma jirto. Xilligii waxbarashada iyo habkuu u noolaan lahaa, habkii maaragtay muxuu ahay mustaqbalkiisa biri uu ku hagi lahaa, keliya in la baro waqtigan ayuu taagan yahay oo maaragtay iyo siduu ilaahay u caabudi lahaa, siduu maaragtay looga sixi lahaa salaadii, salaada sax ma u tahay, yacni ma u tahay ataxiyaadkii sax ma u tahay. Waxyaaba fara badan oo waajib oo waalidka u yaallaa jir walaalayaal. Keliya inaan niraaho khalaas haddayba lacag soo shaqayn karaa, haddii barnaamijkii ay soo sameeyaan oo maaragtay YouTube-ka la geliya, hadduu lacag goon karo, hadduu kan goon karo, war YouTube-kan wax badanay kaala soo duubi karaan, challenge kaala soo duubi karaan, waxyaaba idoo la cabaayo maaragtay casiiraad iyo waxaas, waxyaaba cunto tartan ah, waxyaaba guriga nadaafadii ay kula qabanayiin, hooshii ay kula qaban karaan. Yacni hagis fara badan u baahan yihin. Biri hadduu intuu maaragtay waxbarasho aado, jaamacad uu xareysto, gurigii uu dego, siduu ugu noolaan lahaa oo maaragtay uu soo nadaafadiisii iyo gurigiisii iyo maaragtay iyo biri ciduu mas-uul ka noqon lahaaba ma la hagaayo, wax looma baraayo, wax looma sheegaayo. Yacni dukum daakum dhegihii asigoo la gabadhii oo dhegihii la guriga isugu kulmaayeen, keligiis kama wado. Ayaan darada waalidiinta Soomaaliyeed haysato haddaanan wallaahi ay culummada dhegaysanin oo yacni wacyigelin xooggan laga bixinin oo qof kastoo khibrad haayo, aqoon haayo, uusan bulshadii Soomaaliyeed uu u hagar bixin, wallaahi meel xun ayaa lagu socdaa. War subxaan Allah, waxaan wax fiican ma ah walaalayaal. Yacni barahi bulshada mar haddaan nad iyo maaragtay iyo nal aan isku helnay, waxaan rabaan soo gelin karaa, waxaan rabaan soo gelin karaa, waa laga wanaagsan yahay. Dadkii way ku daawanayin, dadkii way ku rabaan, wax yaabo kaleento dembi aan kaa soo gaaraynin iyo jaalanjiye iyo tartan iyo banooni ay soo cayaaraan iyo wax yacni haddiiba aad ka maarmaynin inay kula shaqeeyaan oo maaragtay ay kusoo garab istaagaan oo wax kula qabtaan. Marka walaalaha janalka dhaqaaqa dhaxashida, muuqaalka inaan dheeray uma talgelin. I'm so sorry, yacni aad iyo aada uga xumahay waalidiintii Soomaaliyeed iyadoo lagu jiro maanta waqtigan adag oo adduunkii oo dhan uu isku furmay oo banoonigaas lagu dhex jiro.
Oo waxaan wanaagsaneen 24 saac carruurta ay kasoo horbaxayiin. Yacni subxaan Allah, dadka Maleeshiya jooga iyo dadka Soomaaliya jooga maanta qurba joogtiyaaba dhaantaan isleeyahay. Oo haddii dhanka carruurta la yidhaah, qurba joogtiyaaba dhaantaan isleeyahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garuunay soo qaadatay, kubdhee kubdhee kubdhee, kaamiradina way daaranta. Waxaasaa intaad soo editing garaysid, adile aad soo hagaajisid, aad dhehaysaa bulshadii maaragtay Ridwaano naag guriga iigu keenay, waana baraankina waad leedahay. Qalad waa yaaqay, subxaan Allah. Afkaygaa qoyan looma hadlo, afkaygaa maaragtay qoyan wax looma liqo, afkaygaa qoyan hunguri mareenka cunto looguma rido. Hadhow xanuuno fara badanaa jiro oo maaragtay caalamka waxaan dhacayo. Maalin dhaweed yani gabadhaa Maleeshiya ku xanuunsan 2 isbuuc ka hor way caafimaad qabtay, waa ka warqabteen. Markii la xanuunsada le maa la oyna. Inta ka horeysa Ilaahaygii ku abuurtay, koonka ku keenay, waxyaabaha uu kaa reebay inaad ka reebtoontid, wuxuu ku farayana aa maaragtay samaysid. So waajibka kowna saaran so kaas maa oo anaga dhan inaan isku waalinoon, naftaydii ka bilaaboon, gurigayga ka bilaaboon, caruurtaydii maaragtay. Waxaan caruurtayda la rabaan, caruurtaan la rabaa walaalayaal. Caruurtayda waxaan la rabaa, subxaan Allah, mustaqbal wanaagsan, sharaf, yacni qiimo, nolol wanaagsan, yacni inay toobadii tawxiidka ay ku dheganaadaan. Caruurtaanne waa carruur Soomaaliyeed oo intaas iyo in lamid caruurtayda aan la rabo ayaan la rabaa. Marka markii noocaan oo kaleenta looga soo hadlo, micnaheedu ma aha inaan caruurtan si gaar ahaaneed maaragta aan uga soo hadlayo. Weligay waxaan necebahay inay channelkayga carruur ay kasoo dhex muuqato oo maaragtay barnaamijyadayda ay soo galaan carruur. Laakiin markay ka fogsan weyso noocaan oo kale ee noqoto, waa ku qasbannahay inaan maaragtay caruurtii aan soo dhigno, aan nidhaaho xaq ma u leeyihiin ilmo yaroo soo koraaya oo mustaqbal iyo rajo leh in sidaan waalidkii ay u galaan? Haye, yaa gurigaan mas'uul ka ah? Arrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Ilaah yidhi. Haddii iyadii waxaan talaxtag ay ku taho, maxaa kuu gali kara YouTube-kii? Maxaa lay gelin kartaa ay ka tahay ilmahan iyo maaragtay iyo hooyadan? Ninaa Ilaahay mas'uul uu uga dhigay oo aawo ninki midii aan maalin dhaweed sheegayo waay. Yacni nimanka dhan rag ma la dhihi karaa? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninka ragga ah ee Ilaahay ka cabsanayo waxa aan saanoo kaleenta wanaagsaneen, horta waaba nin markuu yahay mas'uul oo rag ah, barnaamijkan asaga soo marin in lasoo geliyo YouTube-kaaba qalad oo la yidhaaho khalaas, anaa ka shaqaysan waayo, adi shaqa ku malihi. Barnaamij kastoo naag kasta ay soo gelinayso oo Naciimo kow ay ka tahay, waa inuu soo maraa aabihii gurigaas mas'uulka ka ahaa. Hadduu reject saaruu yidhaaho waxaan munaasab naguma aha, mana la gelinaayo, waa inay meesha Naciimo ay ku cancel garaysaa barnaamijkaas oo ay tidhaahaa khalaas, Maxamed ma ogolo, barnaamijkan ma gelinayo. Ani markaan saas idhaahay, caruurtiina ay baranayiin oy maaragta ayagana ay leeyihiin khalaas, aabba ma ogolo, muxuu ahaay, barnaamijkan ma gelinayo. Laakiin wax kastoo igu soo dhaco iyo wax kastoo aan arkay iyo wax kastoo aniga ilmaha aan isla rufaaqno, haddii aan idhaaha aabbo ogen waa la gelinaa, amaba asagii uu ku qoslaayo leeyahay khalaas, ay haytaa, ay haytaa, waxaa laga wadaa macnaha no problem, ha galo, ha galo, ha galo. Aw mas'uuliyaddii markaas Ilaahay maaragtay oo uu saaray la weydiinayo amaamullaahi waa laisweydiina. Carruurtan maxaa u dhali weyse? Cidna kuma warsanaysa, laakiin waxaa lagu warsanaa aw hadiyaddii aan gacanta kaa saaray. Hadiyad markuu qof kale kuu keeno, maanta dhan waa dhoodhooreysaa, waxaa dhehaysaa intee dhigaa, intee dhigaa, intee dhigaa, ama iga jabaa, hadduu dhala yahay, hadduu maaragta kan yahay, hadduu kan yahay, intee dhigaa. Waa dhaqaaleyni, waa xifdinaysaa hadiyaddii Ilaahaygii adiga ku qalqee, koonka ku keenay, Raxmaanuraxiimka ahaa ee Qafuururaxiimka ahaa, ya ayaad maaragta markuu hadiyad gacanta kaa saaro aad iskiga dheedheelaysa, aad nuucan oo kale aad ka dhigaysa. War ilmihii waa hadiyad aan la heli karin, Ilaahayaa bixiyo. Dad maaragtay lagu imtixaamay inay carruur dhali waayeenaa jirto oo intaas qarash oo uga baxa. Adiga markii gacanta lagaa saaro, weliba si sahlan lagugu sii, si sahlan aa ku dhashay, irsaaqadoodiina Ilaahay uu ka faala qaadee, yacni gacanta uu kaa saaray, inaasaan ilmihii loogu dheedheelo maaragtay ama waxna laga soo qaadino. Haddii barnaamijka ayaga xataa idiyada ay lahaayeen oo ay keeneen oo adig kaa koobiyeeyeen, wixii ay kaa barteen, waa ma kugu wanaagsaneed inaad barihii bulshada aad ummadda usoo bandhigtid oo aad tirahayd waxaanayta maaragtay wiilkaygaa sameynooyey arka, iyadoo labadii kaloo yaryareedna ay ag fadhiyaan waxyaabaha qashinka ahoo xun ee maaragtay fisqiga oo saqajaannimada ah, asigoo maaragtay qorsheynayo inay ayagana ay dhegaystaan oo ay ku raaciyaan. Kadibna uu yidhaha bax way u yeedha waxa meeshaas ku jiro oo dhan day waxa la sameynaya waxa kasii daran beentan la abaabulayo hadhow. Yacni waxaa la yidhi intaan bilbilaabayay maxaa ii burdayn weyse, intaan bilbilaabayay maxaa ii burdayn weyse. Naag kastee maanta ka oynaysay carruurteydaa sida iyeele, carruurteydaa iga hor yimid, carruurteydaa sida igu noqod, carruurtaa kan igu noqod dhahaya, iyo ilmo fara badanoo.
Maaragta iyagii ay baariyaal yihiin oo waalidka ay carab dheer yihiin oo ilmihii ay iscelinayiin oo hooyadaa maasaan dhihi kartaa, aabbahaa maasaan dhihi kartaa, oo maaragta iscelinayiin ee furka tuuranaya akhiiranka. Yacni waalidkiyaa dheereenaya, waalidkiyaa xadgudub eh, waalidkiyaa xaddhaaf eh. Yacni ilmihii ay dhaleen cawradooda qaaraa ku raadiye fiyuus. Ceeb waa, xaraam waa. Yacni gabadhaadoo yaroo ilmo yar aho, 5 jir eh, 8 jir eh, 7 jir eh, iyadii maaragta qaabanoo kastuumooyinkeedii iyo dharkeedii iyo waxaana maaragtay aan war dharka xataa u soo gadaysiin, xataa dharka waaweynoo bannaanka yacni soo duub oo dheh shaarkan ama maaragta toobkan. Waxaan naaga wallaahi waxaan ku arkay baraha bulshada aan xishoonayn kastumooyinka maaragta gabdhahooda soo gelinayo, dhahay kastumooyinkan gabadhaydaa leh, kastumooyinkan maaragtay wiilkaygaa leh. Xishoodkiyaa laga tagay, aqoon ma jirto, aqli ma jiro. Yacni wax maanta reeban oo maaragta dumarka Soomaaliyeed u reeban ma jirto. Nimanka qaarkood guryaha qaarkood waxay ku burburaan waxaan ma rabi walaalay baraha bulshada sariirtayda inaa la wadaagtid, raalli kamihi markuu yidhaah naagtii bacdeen waa la kala tagaa oo waxay diidaysaa wixii ay soo dhigay, isagana ma ogolo. Wixii markii lagu heshiin waa la kala tago, khalaas magacyo fiicanay la bixi. Marka isku filan, isku maaragtay isla eg, yacni dadka dheerto kan waxaysan. Shalay maxaa ahayd markii lagu qabo oo guri aa joogto ilmahaada iyo ninkaada alla nooleed? Isku filan ma ahayn miya? Maaragtay isku saxan ma ahayn miya? Yacni indho badan ma ahayn miya? Aqli badan ma ahayn miya? Hooyo kartila markaas ma ahayn miya? Xaas kartila ma ahayn miya? Markii ninkii aa kala tagtiin kadib markaas leeba magacyadaanayta ay meelaha kaaga soo babaxayiin, magaca meel cidlada laga wada qaadanayo. Yaa wallaahi Soomaalidii yacni qayaali ayay ku wada nool yihiin. Sida ninkii adaraadka hadlayo oo kale, wuxuu la baxay Cabdiraxmaan Qoys, qoys asoo shaqo ku laheen. Midka kale muxuu ahaa arrimaheena, kaasna waan la yaabaa. 2 saacada u xiran wuxuu yidhaahaa waqtiga ilaasho, asagoo waqti ku socdaa 24 saac oo hal daqiiqo soo martay kama faa'iidaysto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War runta u noolaada walaalayaal oo Ilaahay ka cabsada. Adnan waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan iyo barnaamij lamid ah. Carruurtaada haddii aad musalsal uga dhigtid, ogsoonow ilinta dadka hoose u tirtaane inaad kor u tirin doontid. Runta in la isu sheega ay xaqa wallaahi yani bii kama dhibcaan waaye. Aad iyo aadan anigana maaragtay aan runta iyo xaqa ugu taaganahay. Wax aan kugu ataagoy ama si gaar ahaaneed wax kaaga dhahayo ma ahan, laakiin waalid walbo aniga ila dareen ah wuu qabaa arrintaas in maaragtay waxaan aan kaa wacyigelino oo aan ku nidhaaho waxaan adigay maaragtay yacni sumcaddii sharafta ay kaa tireen oo wanaagsaneen oo lagu leeyahay reerkaas iyo baraanki, reerkaas iyo baraanki, inaad dadana carruurtii soo gelisid, aawo mustaqbalkoodi, aawo sharaftoodii, aawo maaragtay qiimahoodii, aawo qayimkoodii. Waxaan waxay raalli ka yihiin ma aha carruurta kada oo Ilaahay ka cabso oo maaragtay ninkan ku qabane mas'uuliyadda asaguu Ilaahay saaray inuu adiga iyo isagaba iyo maaragtay iyo carruurtaba waxyaabaha oo wanaagsaneen ee qoys ahaan u wanaagsaneen aad soo gelinaysiin inuu yac idinka yidhaah. Haddii aad daysana tihiin ood soo wadaysiinna, bulshada Soomaaliyeed ayagaa la rabaa inay arrimahan oo kale ay ka hor imaadaan. Walaalayaalow, yacni waa u jeediin ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad aaday ugu baaba'san yihiin. Waxyaabahan waxa waaye cuquubada iyo maaragtay waxyaabaha xunxun aan la iska celinaynin. Yacni maxaa loo halaagay reer Bani Israa'iil calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bnu Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun oo yidhi Ilaahay, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka ay samaynayiin waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, kuwa aanan iska reebin munkarka ay samaynayiin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluunu Ilaahay baas waxaa yeeshay wixii ay samaynayiin. Waxa ay samaynayiin waalidiinta qaarkood waalidka kale eh haddaysan ka hadlaynin ee isha ay ka fiirinayiin, ogsoonaada yacni way soconaysaa fitnada, way soconaysaa dhibaatada. Waalfitnatu akbaru min alqatl, waalfitnatu ashaddu min alqatl. Fitanka intuu yaryar yahay waa la qaban karaa, laakiin markay ashaddu min alqatli, dilka asagaa ka daran fitnada. Markii Ilaahay uu yidhi waxyaabahan oo kale fitanay kicinayiin, wasaqay kicinayiin. Hadda gabar aa la kufsaday, intaa maaragtay gabaraa walaalkeed kufsaday, gabaraa maaragtay caruur iskuul la dhiganayeen ay kufsadeen, gabdho yar yar oo 5 jir ahaa nin weyn oo gaari wato uu kufsaday. Caalamka waxaas ka dhacayo oo dhan dhagaha maa ka xiratay adna warkaan waraa ka sugaa ay yidheen wariiqa yeeraaya. Waa idin salaamay, muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrka aad dhaaftid. Aada idin salaama walaalayaal.